وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله.
Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, ka gaarsiiya ayaanu samaynaynaa. Dagaalada Jowhar iyo Hiiraan ka socda ayaan warbixin kooban idinka siin doonaa, balse maalinta berri ah shirkii dib uma uusan dhicin, waa uu qabsoomi doonaa. Sidoo kalena qolyihii mucaaradka ahaa waxaa lagu yidhi ku daba tukada maamul goboleedyadiinnii, ayagaa wax la qaadataan. Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna warqadooday iska soo hormariyeen, waxay dhaheen berri aroortii Xamar baanna taqaanaa. Sidaasi daraaddeed meeshaas waxaa ka dareentay in xaniyaha la iska katiinadaynaayo. Waxaan u gudbaynaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ka soo cusboonaaday waa geopolitic, waa dagaallo waaweyn ee Maraykanka, Etoobiya iyo ma arkayse macnihii ay ku lug leedahay iyo beelaha meesha degan. Dagaaladan waxay ka bilowdeen buundadii Deefow oo ma arkaysee siyaasadaysnayd. Deefow oo degan qabiilaad kala duwan, tusaale sida Makane iyo Surre oo iyagu booskaasi degan, loo diiday in la dhiso oo ay diideen Xawaadle si dadban, Jajeelana ay soo adeegsadeen, ku dhawaaqeen inaan buundada la dhisi karin. Dagaaladii ayaan dhoweyd dhacay, dagaallo kadib dhacay baa jiray oo nimanka la yidhahdo Makanaha sanka lagu dhuftay oo guryahoodii la gubay. Laakiin saacaddan la taagan yahay dagaalada aan joogsanin, maantana Beledweyne sokodeeda dagaalka uu ka socdo oo lasoo riixay Jajeele. Dagaalka marka waa uu ballaadhay, dagaal geopolitic waaye. Haddii hadda ka hor aaggan Shabeellada Hoose ee Mayland dagaalla ay ka dhaceen Walla Weyn muddo macnihii la tumaayey, geopolitic buu ahaa, kiibaa xagga u wareegay baan dhihi karnaa. Hadda waxay ka shidan tahay dagaalada sokeeye oo siyaasadaysan Hirshabeelle ayay ka shidan tahay, waana dagaallo ujeedooyin fara badan laga leeyahay, doorashadana aan ka marhnayn. Si kale haddaan u dhigo, buundada Deefow waxaa maalgelinteeda iska leh Maraykanka, USAID hay-adda la yidhaahdo USAID, oo macnihii iyadu ma arkaysa rabtay buundadaasi inay qarash gelisoo dhisto. Qalabkii Xamar laga soo raray oo u socday buundadaasi waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Genaraal Xuud oo ciidamo ku haysta duurka oo Xawaadle u dhashay. Ciidamadaasi markay qabsadeen qalab, ciidamadiisu markay qalabkaasi qabsadeen, nimanka la yidhahdo Surre iyo Aw Xasan ayaa dhaqaale siiyey, si farsamaysan kaga soo qaaday qalabkii. Qalabkii markay ka soo wareejiyeen oy keeneen dhismihii lagu bilaabi maagay, waa tii dagaalka macnihii uu bilowday, lama dhisi kara la yidhi. Sideeda ahaanba waan sheegnay buundadaasi in la dhiso waxaa diidan number 1 qolada la yidhahdo Xawaadle. Xawaadle waxay diidayaan in buundada Deefow oo liqliqanaysa la dhiso. Haddii la dhiso ay u arkaan Fuqu Cumar iyo Fuqu Moxamed oo iyagu ah Suraha oo ishayaan Xawaadluhu inay uga soo tallaabaan ay diidayaan, maadaama Xawaadluhu ay Makane aysan ku dhicin oo aysan iska hor imaan karin. Deefowna Makane iyo qolada la yidhaahdo Surre ay dhisaayeen, heshiiskana Iyo macnihii wixii ka agdhow Aw Xasan ay ku jireen waxay soo adeejiyeen Jajeele. Jajeele oo nadiifa ayaa dagaalka adiga macnihii gal la yidhi. Dagaalkii waa tii markii koowaad Makane iyo Jajeele foodda isdareen. Markaasi kadibna Makane uu dagaalku ku gacan sarreeyey. Haddana markii dambe dagaalku isu beddelay mid maatalays ah, sokeeyo oo caadiya, tuulooyinka in layska guba tagtay. Ayaan dhoweyd sijaalka dagaalka Makane tuulooyinkiisii la gubay, sanka lagu dhuftay. Haddana maantay dagaaladii continuouska dhacayay, hadda Beledweyne meel u dhow xabadda ay ka socoto, isla markaasna macnihii lasoo riixay ee Jajeelihii Makanihii wax soo riixay. Dagaalkan sideeda ahaanba dhismahan buundada haddii Hawiye oo dhan uu isu tago iyo Soomaali oo dhan ma joojin karaan, oo Maraykan baa wata. Maraykan ayaa wataa buundada Deefow dhismaheeda oo isagaa macnihii qarashka gelinaya. Ujeeddada uu ka leeyahay Maraykankana waxaa weeye ilaa Etoobiya ay taxan tahay. Dhulkan waxaa la rabaa zone military in laga dhigo. Dadku inay fahmaan baa la rabaa waxa socda inay fahmaan. Zone military in laga dhigo ayaa la doonayaa, istaraatiijiyad military in laga soo saaro buundadan Defow iyo waxa ka agdhow, gaadiidka military ay soo gudbi karaan Etoobiya iyo macnihii ciidamo kala duwanba. Horta istaraatiijiyadda loo dhisayo buundadaasi, buundo ballaaran baa macnihii la rabaa in laga dhiso. Haddaba laakiin waxaa ka furmay Hiiraan ama Hirshabeelle isbahaysi ayaa ka furmay. Isbahaysigaasi waxa uu la baxay urur siyaasadeed hubaysan oo la yidhahdo Xaqsoor. Ururkaasi waxaa ku midaysan qolada la yidhaahdo Aw Xasan, qolada la yidhaahdo Makano oo ugu dambeeyey kusoo biiray, qolada la yidhaahdo Ujeejeen, qolada la yidhaahdo Habar Eji Sure. Habar Eji waxaad ogtihiin in Matabaangaroore ay degan tahay, isla markaana ceelal biyo ka cabtaa aanay lahayn, ceelashu ay Xawaadle haystaan, Xawaadlaha iyaguna ay gorodda isgeliyeen, oo markii ugu dambaysayna mar sii dhexaysay Xawaadle macnihii dameeraha uu ka dilay oo madax furasho uga qaatay Habar Ejidu min $5,000 qofkiiba. Marka sidaasna way isu hayaan. Ujeejeenkana sidoo kale Xawaadluhu lug bay isa saareen. Marka Xaqsoor ururkan siyaasadeed waxaa ku midoobay qolada loo yaqaano Habar Eji oo Cayr ah, Habar Gidir ah, Aw Xasan, qolada la yidhaahdo Suraha, qolada la yidhaahdo Makanaha. Sheekada sidaas bay macnihii iyagoo hubaysan ay isu buurteen. Waayahay, geestan kalena Xawaadle iyo macnihii Jajeele isku dhan weeye. Dagaalka inuu ballaartay, ballaaran yahay, waxaa daliil kugu filan in Jajeele oo jira Bakool salkeeda, Qurac Joome, xuduudda Etoobiya iyo Bakool iyo Hiiraan, in isaga oo gurmada shalay uu ka yimaaday oo geel wata, gurmad xooggan inuu ma arkaysee keensaday. Dagaalkana maadaama uu ku dhawaaqay uu yidhi Jareer iyo annaga waaye, iyaguna Makanihii sheekada inay ka ballaaratay oo gasarta ay soo gelayso qolada la yidhaahdo oo ka midka ah macnihii qayba ka mid a reer Shabeelle oo ilaa iyo Qallaafe gurmadyada la isu dirinaayo. Marka macnihii Hiiraan waxay noqotay meel la isugu birtunto, isla markaana dagaal geopolitic macnihii ka socda oo dhulboobna aanu ka madhnayn, sidii Wallaweyn Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland oo kale. Geesta kale, meesha loo yaqaano Jawhar maanta dagaal baa ka dhacay. Dad badan baa i weydiinayay. Dagaalkaasi 2 saacadood buu socday ugu yaraan. Jawhar maanta rasaastu way ka macnihi dhawaaqday. Dagaalkaasi waxa uu ka macno yahay dagaalkii Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyne iyo Leego iyo dhulkan ka socon jiray ayaa loo soo wareejiyey Jawhar. Ciidamadii Macwusleyda oo qabiilka Gaaljecelka ah ay hogaaminayeen oo laga eriyey Yaaq Bariweyne, Leege, ilaa iyo Soona Raamakuulow, ilaa iyo Wallaweyn, dhulkan reer Mayland ay ka buriyeen markay damceen inay isbaara dhigtaan, dadka ay laayaan oo la isku fara saaray, way ka guureen dhulkan, waxay u guureen macnihii Hirshabeelle. Isbuucyadii ugu dambaysay Jawhar iyo soonaheeda way foolanaysay, fool baa ka jirtay. Haddaba Jawhar waxaa guddoomiye ka ah niman la yidhaahdo Shiidli. Sidoo kalena maamulka gobolka waxaa weeye niman Abgaal la yidhaahdo.
Abgaal maraan dhoweyn waxay bilaabeen in xataa hadday isbaaro dhiganayaan nidaam dowladeed ay wax u xallistaan. Tusaale ahaan in ay dowladeeyaan oo waxaa degan dhulkaasi Gorgor iyo qaybta 27aad oo macnihii dowladda federaalka ciidamo dowladda mushaar ka qaata oo sharciyaysan baa degan. Marka Abgaalku iyagu nidaam askartoodu nidaam dawli ah, haddii bar control ay dhiganayaanna qaab dowladeed bay wax u dhigtaan. Sidaa awgeed marka nimankii macawiisleyda ahaa way baxeen aaggan, ma arkaysa macnihii Jawhar ayay isbaaro dhigteen sidii Yaaqberi Weyne iyo Leego iyo Wallaweyn dhulka Mayland ay gabdhaha ugu kufsan jireen oo kale. Markii sidaa aaggaas ay ku bilaabeen nimankii Abgaalka oo awalna markay Wallaweyn iyo aaggan ka dagaalamayeen usoo gurmanayay, iyagiyaa gorodda isgeliyey. Marka waxay dhaheen sheekadan ma shaqaynayso inaad isbaarooyin dhigataan dhulkan. Markii dambe waxay soo socotaba maantay way isku afuufeen Abgaal iyo macawislaydii. Biftu waxay ka dhacday Jawhar gudaheeda. Taliyihii watay ciidamada macawisleyda ayay gacanta ku soo dhigeen Abgaalku iyagoo ciidamo dowladeed ah. Waxay geeyeen meel bay ku xidheen, xabsi bay ku xidheen. Waxaa la sheegayay xabsiga wuu ka baxsaday iyo wuu dhaawacmay iyo wuu dhintay, intaba waa la isku waday. Waxaa ku dhintay maanta dagaalkii Jawhar ka dhacay ilaalada Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ku magacaaban ayaa xitaa ku geeriyooday. Sidaa arki kartaan waa kan beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kan ilaalada Guudlaawe oo ma arkaysa maantay ku geeriyooday dagaalkaasi. Marka Hiiraan sideeda ahaanba dhibaatada ka taagan, brobleemka ka jira, dagaaladii Shabeellada Hoose ka jiri jiray oo dhulballaarsiga ku salaysnaa ayaad mooddaa inuu dhankan u wareegay. Haddii Ilaahay aanu kala qaboojinna beelahaasi walaalaha ah, waxay u badan tahay in dad badan oo hadda nool ay dhammaadaan, oo markay dhammaadaan kadibna maslaxad la ysugu yimaado. Waayo dagaalku waa mid maatalaysa, guryaha la yska gubayaa, maras baa la yska dilayaa. Gurmadyada hadda ayay kala dalbadeen nimanka la yidhaahdo Fuqo Cumar iyo Fuqo Maxamed oo iyagu Surra ka tirsan. Hadda dagaalka Makane iyo Jajeele ayaa la ysku fiirsanaya, waxayna isu rogtay in la isu gurmado oo nimanka macnihii Jareer Weyne ay Shareer Shabeelle ay noqoto ay soo galaan. Fuqa macnihii nimanka Surahana waxay dhuganayaan, ay fiirsanayaan Xawaadle inuu dagaalka hal mar un uu soo galo. Hadduu Xawaadle uu soo galo, uu Jajeele macnihii uu kusoo biro garab siiyo Fuqa Cumarna, iyaguna dabkooda wuxuu diyaar leeyihiin ay leeyihiin in ay dagaalka dhinacooda kaga biiraan oo nimanka la yidhaahdo Makane ama Jareerweyne in ay garab siiyaan, si toosa dagaalka ugu biiraan, maadaama ubuucda dagaalka meesha la isku hayo ay tahay buundada Deefow. Deefowna lama dhisaayo iyo waa la dhisaaya la isku haysto, oo haddii la dhiso qole ay u arkayso in qolo kale ay uga soo gudbayso, qolo kalena ay u arkayso maadaama Deefowda Suraha iyo Makanaha qolyahaas ay dhulkoodu tahay maamulaan, hadhowdii macnihii istaraatiijiyad inay ku fadhiisanayaan buundadan ballaaran ee Maraykanku dhisaayo. Marka Hiiraan iyo Jowhar dagaalada ka socda, dhulboobka ku jira sokeeye, dagaalada sokeeye ah oo la isu birtumanayo, gurmadyada kala socda qaabkooda waa sidaasi. Habargidir baa ku jirta oo waxaa ku jira Jeejeen baa ku jira geopolitica, waxaa ku jira Aw Xasan, waxaa ku jira Sure, waxaa ku jira Jajeele, waxaa ku jira Makane, waxaa soo gelaya kuwa xuduudda Etoobiya degan iyo Hiiraan Gasarta la yidhahdo oo reer Shabeelle, reer Ciise. Waxaa ku jira qolada la yidhaahdo Xawaadle, Gaal Jecel isagana wuu ku jiraa, Abgaal baa ku jira, Shiidlena maanta Jawhar waa tii xaruntiisa lagu dagaalamay. Marka dagaalada macnihii Hirshabeelle ka socda sidaasay u dhacayaan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tay kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Janatul Firdowsa.